Qaar ka mid a ganacsatada ka soo jeeda gobollada Bay iyo Bakool ayaa baaq cod dheer oo u soo jeediyay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Dr. Maxamed Nuur Caraale Duur iyo weliba taliyaha ciidanka bileyska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan in ay hoos u eegaan Cali Nuur Macalin Horow muddo 45 cashaa ku xidhan xabsiga magaalada Ceergaabo. Waxaana qaar ka mid a ganacsatada oo ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida:
Cambaarin oo cambaarin xariiqa bilaa maxkamadda ah oo lagu haysto muddo ka badan 45 maalmood Cali Nuur Macalin Horow oo in badan xirnaa. Intaa kadib meel aanun marin male, xafiisyadii dowladda, barasaabka, guddoomiyaha amniga, nabad sugidda, waxoo dhan waanu tagnay. Cid haysato ninka waanu weynay. Waxaanu leenahay, waxay nagu yidhaahdeen marka hore waxaa haysta ninka wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka booliska Somaliland ba haysta. Waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo golihiisa wasiirada inay ninkaa noo soo daayaan.
Kaasi oo lagu haystaa bilaa sharci darro, ninkaasi oo soo galay Ceergaabo 2002, 2003dii. Ninkaa waa nugu yimi inta Ceergaabo joogay, waa dadka aan ku soo jiidinay ayuu ahaa. Ninkaa nin dhab watay ma ahaan, carruurtiis u hamaalin jiray. Wuxuu ahaa nin Ceergaabo in badan degnaa, in muddo a degnaa, isagoo carruura halkaas soo galay oo haddeer la haystaa. Waxaanu leenahay ninka hadduu dembi leeyahay dembigiisa lagu qaado, haddaana dembi lahayn ninkaa bilaa sharciyaan loo haysan.
Codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, xukuumadda, wasiiradiisa, golihiisa wasiirada, jaranka ciidamada. Waxaan ka codsanaynaa ninkaa hadduu dembi leeyahay in dembigiisa lagu qaado, hadduusan dembi lahaynana in loo soo daayo.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.